Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo mar kale shaaciyey in dib u dhac aanan ku imaanin doorashada dalka, isagoo ka digay in lagu fikiro muddo kordhin. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyey baaqa ka soo baxay golaha wasiirada ee la xidhiira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gaaray galabtay magaalada Dhuusamareeb iyo dib u dhac ku yimid furitaanka shirka maamul goboleedyada oo maanta loo ballansanaa. Madaxweyne Waaro saraakiisha Jabuuti ee ku sugan Galmudug kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan oo xabsi ah ku riday maleeshiyaadu weerar dhimasho sababay ku qaaday ciidamada dowladda. Xildhibaanno ka tirsanaa baarlamaankii Galmudug oo dowladda federaalka iyo madaxweyne Qoorqoor ka dalbaday in la siiyo xuquuqdooda oo muddo sannadaha ka maqan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gaadiidleyda gobolkaas oo xal ka gaaray khilaaf ka dhashay isbaarooyin fara badan oo la dhigay waddooyinka gobolkaas. Iyo xog hor leh oo laga helay dilka ninkii madowga ahaa ee George Floyd.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 7aad Luulyo sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa mar kale waxa uu shaaciyey in dib u dhac aanan ku imaanin doonin doorashada dalka, isagoo ka digay in lagu fikiro muddo kordhin. Yunis Duraan ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay ka wada hadleen doorashada dalka oo khilaaf badan uu ka taagan yahay nuuca ay noqonayso iyo inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah oo ay sameeya doonto dowladda Soomaaliya, maadaama maalmihii dambe xisbiyada mucaaradka ay sheegayeen in dowladdu ay doonayso muddo kordhin. Shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa golaha wasiiradu waxay isku raaceen in dowladdu aysan sameey doonin muddo kororsi, doorashadana ay ku dhici doonto wakhtigii loo asteeyey, iyadoo laga fogaanayo qalalaasa siyaasadeed in dalka lagu hadla galo. Intii shirku socday ayaa wasiirre qaar oo ka tirsan xukuumaddu waxay soo jeediyeen in ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ay tagaan Dhuusamareeb oo beri la filayo inuu ka qabsoomo kulan ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, halka qaar kalena ay sheegeen in laga warsugo shirka madaxda dowlad goboleedyada, maadaama iyaguba ay diideen shirkii uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey shirkan maanta golaha wasiiradu ay yeesheen.
Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududaynta, ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto, wakhtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray wakhtigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin.
Dhowr mar ayaa xukuumadda uu hogaamiyey Kheyre waxay ku celcelisay in dalka ay ka dhicayso doorasho wakhtigii loogu talagalay, waxaana xusid mudan in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari ay sheegtay in dalka doorasho qof iyo cod haysan ka dhici karin, loona baahan yahay in guddigooda loo kordhiyo wakhtiga.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey baaqii golaha wasiirada gelinkii dambe ee maanta ka soo baxay ee ku aadanaa in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu soo dhoweeyey baaqa golaha wasiirada, islamarkaana uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay leedahay in la ilaaliyo dimuqraadiyadda, islamarkaana lasii horumariyo hanaanka doorasho, iyada oo mar walba awoodda loo sii dhoweynayay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Horey ayaa sidoo kale ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sidan oo kale golaha wasiirada uga shaaciyey in dalka loo baahan yahay in doorashadu ay ka dhacdo ama ku dhacdo wakhtigeeda, islamarkaana u dhacdo si la isla ogol yahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka maamul goboleedyada ay magaaladaasi ku leeyihiin oo maanta loo ballansanaa. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kana Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi ay hogaaminayeen ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona berri uu magaalada ka furmayo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Wafdiga labada madaxweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dadweyne kala duwan. Horay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa u soo gaaray madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kana Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa marka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb waxay warbaahinta kula hadleen xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug, iyagoona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ayaa ka qaybgalaan shir madaxeedka dowlad goboleedyada.
Dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaan nimid guriganagii oo maanta waxaan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ee ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysaay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaaga xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda geliya. Shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqaynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama daris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas.
Shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin amniga qaranka iyo dib eegista dastuurka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa caawa aad loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona wadooyinka soo gala halka ay ku sugan yihiin wafuudda la dhigay ciidamo aad u fara badan, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay wataan ciidamo gaar ah oo ilaalinaya amnigooda. Maalinta berri ah ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir madaxeedka dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, iyadoona ay xusid mudan tahay in caawa madaxda ay yeelan doonaan kulan hordhac u ah shirka berri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waryaheena magaaladaasi Dhuusamareeb aad ayuu mahadsan yahay. Wararka kale ee magaaladaasi ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee magaaladaasi jooga, saldhigoodana uu ku yaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, waxa uu saraakiisha Jabuuti kulanka uu la qaatay uu kala hadlay xoojinta iskaashiga amni ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo arrimo kale oo arrimaha ama dhanka iyo amniga qoseeya. Qoraal lasoo dhigay barta madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee Sector 4, saldhigooduna yahay magaalada Beledweyne, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga Hirshabelle iyo Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala gedisan oo xabsi ah waxa ay ku riday maleeshiyaad weerar dhimasho sababay ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo safrayay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa maanta xukuno dhowr sano ah ku riday maleeshiyaad hubeysan oo weerar dhimasho sababa ku qaaday ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari iyo nabad sugid. Weerarkan oo dhacay 24kii bishii Maarso ayaa waxaa ku dhintay rasaas ay iswadaarsadeen ciidanka dowladda iyo raggan hubeysani dad shacab ah oo kale ah hooyo Dahabo Macow Dhoore iyo Nashaad Cabdisalaad Gaabow, kuwaas oo ku noolaa deegaanka Bacda oo ku yaala wadada isku xirta gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay Cabdulaahi Xuseen Gacal iyo Khaliif Cilmi Siyaad min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cabdi Cismaan Jaliil lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan raggani ay si wadajir ah ay u bixinayaan magta marxuumad hooyo Dahabo Macow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow la saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ciidankii la weeraray ee ilaalo u haayeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna uu ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil 8 sano xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunno ku riday askar iyo maleeshiyaad ka qayb qaatay dagaalad beeleedyo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii Galmudug ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ka dalbaday in la siiyo xuquuq muddo sannado ah ka maqan. Warkan waxaa dhammaystiraya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xildhibaanadii koowaad ee baarlamaankii maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in muddo 3 sano ay xuquuq kaga maqan tahay maamulka Galmudug inta ay xildhibaanada ka ahaayeen maamulkaasi. Xildhibaanadan waxay codsi u direen madaxda qaranka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka codsaday madaxda in cabashadooda ay wax ka qabtaan. Qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baarlamaankii 89-ka ahay guddiga uu soo saartay ayaa nahay. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ka codsanaynaa xuquuqdii aan ku lahayn muddada aan soo shaqaynaynay oo 3-4 sano ahayd.
Marka waxaa la rabaa dowladda waxaan ka doonaynaa xaquuqda aan leenahay inaan ka helno. Intaasaan soo sugaynay, hore kama qaylin, hore xaw ahayd mucaarad iyo waxbaa naga maqan iyo bulush bulush kama anaan bilaabin, sababtoyta waa dowladayni, aad baan u jecelnahay.
Inaan ku qaylino, ka daba qaylino, amaan meelo kasta ku jiijiidno ma rabno. Saan u jecelnahay inay noo jeclaato, xaqaynana ayna siiso.
Kow, waxaan la kulannay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markii uu marahayey gobollada dhexe, khaasatan waxaan kula kulannay degmada Caabudwaaq oo aan u sheegnay xuquuqda inaga maqan. Xuquuqda inaga maqan baa markaa ayada ah aan kala hadalnay oo aan nahnay xuquuqdii naga maqnayd ayaan u baahannahay, maadaama aan nahay cagafcagaftii ama udubdhaxaadkii Galmudug aan ahayn.
Ugu dambayntii war-saxaafadeed ayay ka soo saareen kulankoodii ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanadii hore ee baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah xildhibaanadii goobta ka hadlay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay bixiso xuquuqda ka maqan baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dowladda dhexe inay bixinayso xuquuqdii baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, annagoo tix raacayna qodobka 14aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug faqradiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddoonka iyo xildhibaanada kale ay leeyihiin xuquuq gunno xileed bilo ah iyo daryeel.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gaadiidleyda gobolkaasi ka howlgasha ayaa waxa ay xal ka gaareen khilaaf ka dhashay isbaarooyin badan oo la dhigay waddooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka gobolka, gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan looga hadlayay tabashooyin ay labada dhinac ay qabeen, taasoo inta badan ay ku gorfeeyeen labada dhinac in wax laga qabto tabashooyinkaasi. Gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho muujinayay oo ku aadan dhanka waddada maristeeda ee laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Kulankaasoo saacado socda ayaa gabagabadii waxaa ka hadlay mid ka mid ah gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho, waxaana uu sheegay in haatan la dhameeyey tabashadii ay qabeen, inta badanna laysku raacay in wax weyn layskala qabto dhinaca nabadgelyada.
Waxaan ka wada hadalnay dhibaato jirta ay noo wacdeen, dhibaatadana waa ku heshiina madaxda gobolka, madaxda degmada, macal madaxda militariga oo jarnaalka u horeeya. Waxaan ku mahadsanyihin codsigay naga aqbaleen. Dhibka naga haysta wadadaas gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Xamar, jarnaalka waa kala hadalnay, waa naga aqbalay codsigayn.
Gabagabadii ayaa kulankaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareejishe.
Waxaan isugu nimiday inaan sidaan u wada shaqayn lahayn, amnigana uga wada qayb qaadan lahayn, iskuma xirnaan lahayn gaadiidleyda oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed u adeegta, inay maxaan ku yidhaahdaa adeega shacabka Soomaaliyeed u adeegto, in maxaan ku yidhahdaa aan ku dhiirigelino, isla markaasna in ay maxaan ku yidhaahdaa ay la shaqayso maamulada jiro, ay wada shaqeeyaan si amniga looga wada shaqeeyo wadooyinka ay maraan iyo magaalada gudaheeda oo wixii looga baahdo maamulka iyo si maxaan ku yidhaahdaa laisula wada shaqeeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa gaadiidleyda ka howlgashay magaalada Jowhar iyo Muqdisho waxay cabasho ka muujinayeen jidgooyooyin yaalla waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo ay dhowr jeer cabashadaasi u gudbiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana xal laga gaaray arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warka habeen kala socotaan waa KNN. Dhinaca iyo Maraykanka haddii aan markan qodobka ugu dambeeya warkeena ka dhigno, xog hor leh ayaa laga helay dilkii ninkii madowga ahaa dalkaasi Maraykanka loogu geystay ee lagu magacaabi jiray George Floyd. Qoraal laga sameeyey xogta laga helay kaamirada ama kaamirad ayaa lagu ogaaday in ninkaasi madowga ah ee aan hubaysnayn uu oynayay islamarkaana ku dhawaaqayay magaca hooyadiis iyo carruurtiisa, waxaana caddeymahaasi soo bandhigay mid ka mid ah qareennada u doodaya afartan nin ee dilka loo haysto. Xogta waxay si cad u soo bandhigaysaa ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee nolosha George Floyd. Dhacdada dilka oo la geystay 25-kii bishii Mey waxay abuurtay caro dunida oo dhan ku baahday. Dilka George ayaa Maraykanka si gaar ah waxa uu kaga dhaliyey mowjado dibadbaxyo ah Kuwaasi oo guud ahaanba qalqalgeliyey amnigii dalka Maraykanka, sida khubaro ay kaga faalloodeen, waxaana ku burburay dhaqaale ay dad shacab ah lahaayeen oo dan guud ah. Falalka cunsuriyadda ah ee ay sameeyaan qaar ka mid ah askarta iyo dadka kale ee Maraykanka u dhashay ayaa kuwa inta badan soo noqnoqda. Guud ahaan warka habeen idaacadda Kulmiya caawa, saaxiibyaal, waa naga intaas. Ammaane Allah. Waa naga intaas. Ammaane Allah. Waa naga intaas. Ammaane Allah.